Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin.
Talada mideeda sana Ilaahayna siiyo. Waxaan u malaya 8 daqiiqa hadda waqtigii ka hadhay aa qabsatay inaan kusoo koobana waan rajeynaya.
Aamiin, aamiin, sida khayr qabta.
Insha Allah. Marka adeer qaad adiga.
Abti dhifiq hal mar muudgal.
Aad baan kuu salaamaya. Adigana adiga insha Allah. Waayo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, tawfiiqdana Allah ina waafajiyo. Hooyo walaalayaal, horta way xanuunsanaysaa 4 bilood. Xanuunkeedu waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansarka ay u taqaano weeyaan. In badan yacni wuu garanayaa ninka hooyadii waayey ee halkan saaran iyo ninka hooyadii waayey ee daawanaya, dhammaan uu garanaya xanuunka uu leeyahay. Muddada 4-taa biloodana dareenkayga iyo yacni ilinta waad arkayseen. Hooyo walaalayaal, xanuunkaas ilaa ma 4-taa bilood ee uu hayay, dhakhaatiir fara badan oo aan geynay baa jiray. Hooyo markii uu qabtay, waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa, oo ay soo dhacday hooyo, waxaan u qaadnay Ethiopian u qaaday, ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama burooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyey walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaaladda marba xaaladda ka dambaysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay anigu, waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya gareer foora. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu markaa emotional bay iska noqotay, waana midda keentay walaalayaal inaan idinkeeda soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo laftarkeeda iyo mooraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay sujuudda salaada markaan ku jiro iyo markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka hortooda, waxaan is dhahaa ka ilaali ilmada, ka ilaali, iyosan daciifnimo arkin. Laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bayna dheh. Laakiin maa qaala Allah ma uusan oran Ilaahi subxaana wa tacaala, fadlan yar u kaadiya insha Allah, ma uusan oran walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala muusan oranin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaan soo koobo waa looga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo, intaasaan idinka codsanaya walaalayaal, inaa hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la-aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay. Yani makhluuqaa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, Saacadna kadib dhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu, walaalayaal, camaliyad baa la gelaya. Horta 50,000 wuxuu yidhi, nin baa yidhi intaan qof ah ugu weyn waxaa laga yaabaa inaan ka baaqsada caawa, inaan qalliinka hooya ka baaqsato. Aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo oo bidixda layga dhigo oo horta layga dhigo oo dib layga dhigo oo dhammaantiin yani.
Herman, Herman.
Fadlan.
Her Majesty Kazan markuu bilowday, insha Allah weli ma bilaabanin. Waxaa waaye topic hal mar. Her Majesty, waa mahadsantahay Kazan. Waxaa waaye barnaamijka ha bilowday in adeer. Waxaa waaye markuu barnaamijkeena saan u bilowdo, so waxaa isku dayaynaa mataqaanaa inaan si dardar wax mataqaanaa aan ku bilaawno. Hal mar ha noo dhameeyo. Daaci ku soco.
Walaalayaal, hooyo xaaladeedaas horta si aan horta hadalka waa iga kala tegey, qaab allaaliya qaabaan u hadla garan maayo, si aan u hadla garan maayo. Anigoo dhan waan qaboobay, waan yacni hadalkii intii xaaladan ka warrami lahaay oo dhan waxaad moodaa inaanan ka warrami karin oo ka sheekeyn karin. Laakiin hooyo, walaalayaal, alxaasil xanuunka hayaa waa xanuun hargabna maaha, kaneecana maaha, waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansar. Imise dada, imise hooyooyina baynu ku weyni, imise qof oo idaawanayo oo yacni maanta aana waalid haysanin buu xanuunkaasi rajeeyey, imisuu agoontoomeeyey. Marka marxaladda ugu weyn, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay dembigiina ha dhaafo, hooyo ila badbaadiya. Badbaadada axadka iska haya waa Ilaahay. Ilaa maalinta hal ducaan ku celcelinaya: rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatada adiguna arxamu araaximiin baad Ilaahu ka tahay. Ducada habeenkii la aqbalaya baa caawa la joogaa. Goortii layga aqbalay waa maanta baan rajeynayaa. Goortii hooya caafimaadi lahayd waa caawa baan rajeynaya insha Allah. Goortii ducadiina Ilaahu aqbali lahaa waa caawa baan rajeynaya. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan saddex ku baxno, saddex inaan ku baxno Ilaah idankii. Saddexdaas meesha aan tegaynaa waa qurbo, tol kale ma laha, islaamnimo kaloo lagu eegayaa ma laha, yani hanti kaloo aan u tabcay oo aan hadda u hayaay ma jirto, ma laha. Marka insha Allah biidnillahi tacaala cabsi annagaa iska cabsanayna, laakiin arrinka Ilaahay, qorshaha Ilaahay meel buu yaalla. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Maaha sidaa doontaan baa Ilaahay leeyahay, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha doono, yani khayr Ilaahay baan ka malaysanaynaa, laakiin
Fawziyo, Fawziya, hal mar barnaamijka ha bilowda abaayo, waa mahadsan tahay.
caawa caawa sabab u noqotaa Caawa sabab u noqotaa inay hooyo insha Allah biidnillahi tacaala saddex igula soo laabato, oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaano oo idiin ducayso, oo Ilaahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan.
Hal mar hadalka ka baxo.
Man caawa idiin soo hor fadhiistay, baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, howlo kale uma baahni, ducadiinaan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya oo grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta, camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu koobdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasan insha Allah idin leeyahay. Insha Allah may waa sax wey, 10-kaa daqiiqo way igu badan tahay. Aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Yaa Rabbi, ducadayda Ilaah waad aqbashay, murugadaydiina Ilaah waad aqbashay. Caawana yani taas yani asbaab waxaan la nimi ma jirto, laakiin Ilaah wadaan kugu mahad celinaya. Marka labaad walaal idinkaa idiin mahad celinaya, aadna dhammaantiin idinku mahad celinaya. Dhifiq isagana aad baan u salaamaya, adeer aad baan ku salaamaya, dhakhtar iyo dhammaan.
Adeer, waan kaa qaaday. Waxaan idin leeyahay dee kolley dadku way ogyihiin hawshaada iyo arrimahaaga way ogyihiin, dadkiina weli way soo socdaan oo lama soo wadagelin. Waxay ka tahay qof kastoo xasanaad doonaya iyo qof kastoo ajar raba iyo kolley meel wax lagu bixiyo waa meesha ugu khayr badnayd, waana meesha ugu karaamada badnayd. Nin waliba wuu garanaya hooyadii xanuunsanaysa xanuunkay leedahay iyo dhibkay leedahay, nin waliba wuu dareemayaa. De qof walba adduunkan waa iska ayaamo, waa laga tegayaa. Waxaad aakhiro u baxsanaysaana waa wax kaa horeeya oo ku yaalla.
Nin walooba markaad dukaanka aadayso lacagaad wax ku iibsataa sii qaadataa. Waxaana maanta diraysaan waa lacagtaad aakhiro idinka horeysa ee Ilaahay idinku furdaamin lahaa ee jannada aad ku geli lahaydeen, kitaabkeena ku qoran tahay. Marka qof kasta waxaan kusoo ugu hambalyeynayaa, ugu soo dhaweynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inuu si gobonnimada uga qaato gobonnimada. Dadka waa idin mahadcelinaynaa dhammaantiin, dadka kale soo socdana waa u mahad celinaynaa. Adiguna adeer waxaan ku leeyahay dadaal, dadaal, si wacan u dadaal, oo kolley waxaana murugaha istusin.
Waad mahadsan tahay Majestic. Dhifoqo, hal meel u kaadi walaal. Dhifo Dhifoqo, hal meel u kaadi.
Haddii wax kugu xagga markaad tagto, haddii wax kugu noqdaan, lambaradaad noo soo qoraysaa, lambarkaagaad noo soo qoraysaa, oo waa ku annaga kuwo fadhiga kaa kacayna, waa ku garab taagannahay marnaba ha biqin.
Dhifoqo, hal meel u kaadi.
Dhifiqow soo koob dee, dhifiqow, dhifiqow, waqti ma harin adeer, soo koob dhifiqow, adeer soo koob.
Markaa waqti maalin waayahay, waxaan ku leeyahay inanka haniyad xumaan, annagaa ku garab taagan, ha niyad xumaan, marnaba ha niyad xumaan.
Dhifoqo, bal halkaa dhiga, halkaa dhigaa.
Xagga markaad tagtana lambaradayaanu ku siina, waa soo nala soo hadlaysaa.
Hal u kaadi, hal meel u kaadi,
Fadhiga annagaa ku garab taagan adeer, si laan dheernimo iyo gobonimo leh.
hal meel u kaadi.
Waa
Ninkii libaaxa diray magaciisa maan arkin. Hal meel u kaadi. Ninkii libaaxa diray magaciisa maan arkin. Walaal, bedel khayr qaba Ilaahay ku siiyo. Waalidkaana Ilaahay hadday dhinteen jannada ha geeyo, hadday nool yihiin cimri dheer.